Mu'miniinaan nahay, laakiin caasinteena badan. Ilaahay iyo rasuulkiisii in godob laga galo oo amarkooda la qaadan waayo anagay nugu badan tahay. Kuwaas ayaga bilowgaba waa la dhufanaa, wax uu naxariisahayna maleh, mala uu naxariisahayo. Cusaatulmu'miniinta weeye, mu'miniinta kuwooda caasiyiinta oo dembiga dembi buuxo oo qabriga la galay, walciyaadu billaah. Gaal horta iskaba dhaaf warkiisa asaga. Qofka Ilaahay munaafaqa ama gaarka asaga warkiisa daygaas, taas waa u dhammaatay, Allahuma najinaa. Laakiin cusaatu lmu'miniin anaga camal weeye. Qof walba marka waxaa la gudboon intuu adduunku joogo ile dembiga waa dhib badan yahay, adduunya aakhira meel ugu fiican yahay male. Ilaahu dembigayga dhaaf, Allaahuma kfir lii. In aad intaad nooshahay Ilaahay adoo saliim ah oo dembi lahayn inaad hortiisa tagto, arrintaa in Ilaahay aad ka tuugno laga maarmaan weeye. Marka cusaadda, dadka caasiyiinta, iyaga bidaayatan ugu kowgaba waxa waaye shidda shadiida, dhibaato weynay kala kulmayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhibaatada ay kala kulmayaan isagoo cabbiraya, wuxuu yidhi: haddii aanan ka baqaynin, buu yidhi, inaydan is-aasin, lowlaa an laa tadaafanuu, buu yidhi, haddaan ka cabsahaynin inaydan is-aasin, Ilaahaan tuugi lahaa, buu yidhi, si uu idin maqashiiyo waxa aan anigu maqlaayo oo qabriga dadka la aasay dhibaatada haysato. Nabiga waa la maqashiin jiray, waa ogtihiin. Nabiga waxyaabo badan oo Ilaahay uu kashfiyaa jiro oo daaha uu qaaday, uu tusay. Isagoo adduunka joogo oo mixraabka ku dhex jiro ayaa jannadii naarta indhaha loo saaray, waa ogtihiin. Isagoo mixraabka ku jiro maalin isagoo gacantiisa saas dhahaya saxaabada arkeen, marna isagoo oo gadaal gadaal isku tuuraaya. Waa weydiiyeen. Wuxuu yidhi: markaan saan dhahayay, jannada midhaheeda ayaa horteedii lasoo dhigay, waxaan damcay inaan soo goosto, waa laga dhaqaajiyey, buu yidhi. Qaybiyaadku waa mogtahay. Markaan gacanta saa isaga saarayna, naartaa horteedii la keenay, kuleelkeeda ayaan gadaal ugu durkay, buu yidhi. Mixraabka ku jiraa dowgaaw. Marka haddii marka oo nabiga inuu dadka cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay u toobad keenaan wuxuu u diidayaa in lays aasi waayaa dhacayso, sababtoo ah haddii sida nabiga cabaadka iyo dhibaatada ka baxayso iyo oohinta ka dhacayso aan maqli lahayn, wallaahi laba mala aasay, qofna mala aasi lahayn. La'anna qofkii markaad qabriga geyso, adoon gaarigii kasoo qabrigii aan ka soo naqanin, haddaad cabaad maqasho, amba hooyada amba aabbaha amba adeerka, adduunka saa ku soconaa, waaba muruga, raashin ma cuni kartid be, adduunkana waa isla kici lahaa. Marka Ilaahay haddaan tuuga oo dadkaan maqashii, Ilaahow caasinimada iyo ku dhiinaanata ay kugu dhiiran yihiin si ay u deeyaan, ay u toobad keenaan, Ilaahow dhibaatada ka dhacayso qabriga maqashiyaan dhihi lahaa. Laakiin haddee laysma aasaayo. Qof walba markuu dhinto wuxuu dhihi lahaay: haddaan waalidkaa aan qabriga geliyo, dhibaatada uu yahay meeshuu u dhacayaa iisoo bixi doonto, ma aasayo, ha ii joogaa dhihi lahay. Taasna xakad weeyo adduunkao dhan ku imaanay. Xakiim xikmada Ilaahayna ka mid ma aha. Laakiin xadiiskaas wuxuu noo faa'iidaynayaa dhibaato fara badan inay ka jirto. Waxyaabaha loo qariyey xikmadda iyo naxariista Ilaahay ka mid tahay. Hadda qofkan waa aastay, laba mid lee waay, sida nabigu uu sheegay: imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari innaar. In god godadka naarta uu ku jiro ama beer beeraha jannada ka mid inuu ku jiro, labadaa mid weeye. Mana ogaan kartid adi. Haddaa xataa furtid oo qabrigii xalay aad aastay haddaad furto, kafintii iyo qofka unbaad arki, waxba ma arkaysid adi. Laakiin khaybiyaad nolol kaloo ku jiraa oo adiga aadan lagugu talagelin inaad dareento. Qofkii dhintan unbaa dareemaayo.